Tijaartoodi iyo maalkoodi iyo waxay ciidanka ka qaateenba isku hubaysay ayaa meeshii yaalla. Cod ahaan, military ahaan, maamul ahaan iyo tala ahaanba Garxajis wuxuu bartanka u fadhiyaa xukun toddobadii reer Sheekh Saxaaq ee geedka daaha dabadiisa habeenkii ku qosli jiray ayaa bartanka loo fadhiyaa, xukun iyo xukun la'aanba. Waa waxa weeye design, waa design. Sabab waxaan oo dhanna imika darajada waxa gaadhsiiyey waa innaga, waayo kursi baynu soo doonanay oo run inaga ah maanta. Intaasaa wax qalindaarto qaranka burburisay. Liibaan ma burburin, idina maydaan burburin. Waxaa burburisay inaynu nidhi waa markaynii diyaar baanu, cod midaysan, reer midaysan, aragti midaysan. Maanta diyaar baanu noo baneeya kursiga marka iyaga. Intii hore waa layna xukumayo, shacab baynu ahayn. Waxaynu ahayn Isxaaq, Ciidagala, Habar Yoonis, Balaayo, Xaaji Saalax, Oodweyne, Doctor Xuseen, Doctor Hebel, Doctor Gaboose, Cadaani, Cukuse, hebel kale, hebel kale. Waxaynu ahayn cid walba iska raac baahidan ciid habeenkii. Sabab qorsho weyn loo inoogu galo qaranka laynoogu burburiyaa ma taallo, laakiin maanta run baynu kursigii u doonaynaa. Taasaa qarankii burburisay. Tii jabhaddii SNM burburisay baa burburisay qarankii. Tii dowladdii 60kii layna siiyey burburisay baa maantana qarankii burburisay. Ma saddexdaa qodob baydaan fahmi karaynin? Ma taasaan iskuul idinku diraa? Ma taasaan 6 saacadood life ugu jiraa? Ma intaasaydaan fahansanayn oo sheekh iyo shariif, masaajid, aqoon-yahan iyo mutacalim idinkoo isugu jira beeshaan ka dhashay dadkii layga beerow, ma intaasaa 7 sano idiin sharaxaa in mashruucu intaa yahay? Marka mashruucii dad wixii fahansan baa la dhigay oo la yimi oo fartii loo walaa qabanaya, wax kalena cadaalo looga qaylin maayo. Haddaa maqlaysaan, fartay dhigaanba far ka jawaaba ayaynu u dhignaa oo fajida lagu xidhayo. Deetna waa la dhaqaaqi laayay. Misaaqaay yaa dagaalaay, yaa hebelaay, yaa gada bursalaynayaay, yaa Awdal State ka hortegayaay, yaa Khaatumo la dagaalamayay. Hadda Khaatumo iyo Awdalba iyagaa samaynaya. Walaalayaal, waxna aynu isku darsanno. May. Walaalayaal, dastuurka noo fura. May. Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Ina Samatar waa la soo diray baa la odhan jiray. Markii dambena ururadaa loo furo beelaha darafyada. Haddaa fahanteen, waa markay teenu soo gasho innaga burburinteenu. Marna waa dastuurka uu noo furo. Walaalayaal, waa la soo diray labadan inay tabliiqaynayaan. Intaaba intan idaacaddaa fadhiyey ayay labadaa mashruucba socdeen, inuu ina Khaliif, Allaha u naxariiste, iyo ina Samatar cadow Somaliland oo lasoo diray oo Xamar ka socda ay yihiin. Maalinta yidhahdeen xaq iyaga noo fura. Haddaa maqlaysaan, maalintii Garxajiska ninka soo istaageen layidhi ururadu furano beelaha darafyada, Cali Khaliif muu soo noolaado aan xisbi siine, Cataashaw ka soo taka, beelaha darafyada u baneeya, Isaaq wuu isku soo daalay, in badan buu xukumay, oo suuradii Raadiyo Hargeysa laynoo daaray. Ayaa maqlaysaa, faqaleeyo laayma lagu waramay, laynoo shiday inaanu shax degnay. Waxayna shax bay u haystaan. Maba ogaba Garxajis hadduu tooso inuu aabbaha ikhtiraacayay oo ku xidh iyo ku jiqsi iyo fadhiisi iyo ma jirto iyo meel loo dhaqaaqaya ma jirto. Waxaa markaa imika aynu u soconnaa, walaalayaal, waa maamul goboleed in qolo waliba toos u hoos tagto. Ma maqashay? Hay-adaha Nairobi toos u hoos tagto, Bangiga Adduunka toos u hoos tagto, Bangiga Africa toos u hoos tagto. Tooskaa loo hoos tegaya, qaarna hubbay haystaan, qaarna bilaa hubbay noqonayaan. Qorshaha la doonayana waa intaa. Marka qorshaha saddexaad imika inoo hadhay waa ishubayn waynu la haysanaa. Markaa qaranka burburayna innaga inagama burburin, iyagu ka burburay. Iyaguna laba daran mid dooray u noqotay. Waxay u arkeen inaynu dalka xukunno inay u daran tahay iyaga. Innagana waxay noo aragtay in Isaaq 33 sano cashuurteennuun cunaan oo aynu la xukumayaal noqonno inay doqonnimo inagu tahay, aynu xaqayni dastuuriga hadoor ka raadino. Innagana daruuri bay inagu noqotay iyo dan. Markaa waynu qarankii meeshii ka baxa, wuuna ka baxaya. Intaas yaan u tafsiiraa, intaa yaa far waaweyn ugu dhigaa? Maaf Ingiriisaan ku sheegaa, maaf Carabi baan ku sheegaa? Hayhaat hal weylu lakum. Sideen u tafsiiraa marka intaa? Reerhana reerahana dan baa kaliftay, dan baa loo qaban waaya Muuse inuu ururada furo oo Arab iyo Habar Jeclayntay meel fadhiistaan u odhan waayeen maxaad nagu dulduminaysaa haddaan duminta raalli laysaga ahay? Dan baa loo odhan waayay maxaad Laasacaanood u duqaynaysaa? Aynu inagoo qudhaati u nidhi dadku waa isku dan iyo in kala dana. Waad fahantay? Dan cidda loo dan leeyahayna waa adiga, yaa ibna dayuus ka yidhaahda sidaa maaha. Cidda loo dan leeyahay waa adiga. Haddaa maqlaysaa? Waxaanse la yaabanahay, Ilahay marka wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Dhallinyaradeediibuu na siiyey wixii fahamsan, aqoon-yahadkeediibaa wixii fahamsan, inta wax dhigata iyo critical think. Ina fi khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Kuwa waxa weeye cirka iyo samaawaadka iyo Ilaahay wuxuu adduunyada keenay, maa baynaha wamaa bayna asamaawaati waalardi, waxaa loogu talagalay liqowmin yubsiruun buu yidhi. Indhoolihii Ilaahay caamad ahaa kama tegin.
Ee dhagaxa usha ku socday. Albasar baa la yidhi, aragtida fog weeye. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeediiba ku siiyaa. Dhammaan bulshada bilweynta Garxajis 95% aragtida fog bay maanta wax ku eegaan. Aragtida baastada markaan kasoo tago, aragtida dhaqan madax dhaqameedka markaan kasoo tago, aragtida haa naashka naash halkeen ku qabaynaa, halkeen soconnaan, safarnaa, gurigeen dhisanaa, gaadhigeen fuulnaa markaan kasoo tago, aragtida shacbiga ee nafteeda iyo deegaankeeda danaynaysa iyo karaamadeeda iyo sumcaddeeda, aragtidaasi saaka way fahamsan tahay 99%, wayna midaysan tahay. Waxaynanu taagannahay ama ha ku dunto amayay ku dumine, 30 milyan oo dollarna waanu soo qaadanayna, doorashada diyaar baanu nahay, mana dhacayso. 30-kii milyan maamul goboleed baynu ku dhisaynaa. Waa maqlaysaa? Ciran hadduu madaxweyne doonaya, ahlan wasahlan. Hadduu iska tegayana, ahlan wasahlan. Ya maxaa la isweydiinayaa? Garxajis Islaan madaxweynaha ka noqdo ka darimayse. Markuu Garxajis Islaan xukumo sida Cabdullahi Yuusuf, Xamar baynu geyn oo xaggaana iska sharax baynu oran, federaalka ba iska sharax. Maxaa jira walaalayaal? Sitabti Cabdullahi Yuusuf Majeerteen buu madaxweyne u noqday, markii dambena Soomaali weyn buu madaxweyne u noqday. Ka darimayso. Wacasaa an takrahuu shay-an ciroy wahuwa khayrun lakum. Inaad wax karaahiyeysato waa laga yaabaa. Dekadana inagaale, madaarkana inagaalay, amnigana inagaale, maalkana inagaale, xoolahana inagaale. Haddaba shirkadaheenna, ganacsigeenna, maalkeenna, maatideenna, caruurteenna iyo hantideenna aynu isu sii hubayno. Taan maanta idinkula dardaarmaya waa hubkaa. Dhallinyaradeenna hubkii ay kala sidayna inala ilaaliya. 500 oo qof oo quraata oo qurba jooga ayaan weydiinaya, qofba inuu qof qaato 4 bilood inuu 100 siiyo. Waa taasina waa iska simple. Ciyaalkeennaasi inaanay meelahii inaga kala noqonin inta la kala baxayo. Waa inta BTC iyo inta gasta taqaana iyo inta dadka ugu dhiiran, iyagana in la baahida laga ilaaliyo inta ay meesha fadhiyaan, maadaama innaga ay noo soo kala yaaceen. Beel ardaa kastaana uu si gaara u wada hadlo ardaagii WhatsAppyada, sidii mashruucii biyahoo kale ee abaarahaynu kaga bixi jirnay. Ardaa waliba waa inuu isu yimaado oo Cabdi Ciise oo dhani ay yidhaahdaan intaasoo hub baa la iibinaya, hebel baa mas-uul ka noqonaya. Iibsashada hubku waa shayga koowaad. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, Geeska Afrika hub looga baahan yahay, waqooyiga hub looga baahan yahay, habraha u baahan. Qorigaaga 1400 waxaanu ku daraynaa 300 oo kaloo dheeraada. Ahlan wa sahlan. Daaqaduhu furan, albaabadu furan, yamantu furan, qaranku furan. Waxa soo hadhay ee qaran lagu tilmaamayana inta ay Habara war hayso madani maaha, ummadday ka dhexaysaa, iyadase waa u madaniyo, iyadaa isku ilaalinaysaa. Waxaynu leenahay waa wada leenahay, waa halkii tima caddee intaanu haysanana annagaa le. Marka intaa markaynu isku boobno, aynu kala qaadanno, boowe intiina soo iibsada. Dadku waa isku dan waana kala dan. Waxaa maanta Puntland iyo Khaatumo ka dhex socdaa waa isku dan waana kala dan. Sheekh Isxaaq iyo jamhuuriyad iyo laan iyo intanay ka dhacday iyo walaal iyo may. Walaalayaal, Garxajis dantiisa khaasa ayuu rabaa. Daarood Ismaaciil baan isku danahayn saaka, Ma Jeerteen danay iyo madaxweynaha Khaatumaan isku danahayn saaka. Dadku waa kala dan waana isku dan. Waad fahamtay? Nabaddu waa inoo wada dan, kala noolaanshu waa inoo dan, wada noolaanshaha sax iyo dastuurkii lagu ballamiyo doorasho inaad qabataana waa inoo wada dan. Dantaana adaa dan gaara ku qaba oo biishada. Hay odhan markaa doorasho la qaban maayo, hay odhan waxbaa qushqushay, hay odhan dushaadan ciidan ku samaysanaya. Hadday burburto, who cares? Hadday dhisnaato, who cares? Dalka markaygaan xukumaya. Markaa labadaba way noogu badisaa, dub iyo daabac labadaba annagaa le. Jeesta godkaa degtaba annagaa degan, waanu sii fadhinaa. Labadaba diyaar baanu unay, waanu degnaa. Haddaad dagaal doonayso, haddaad la kala dirayo maamul goboleed, waanu degnaa. Haddaad Xamar diyaar u tahay, waanu degnaa. Haddii doorasho la qabanayo, waanu degnaa. Wax intaa udhexeeya garan mayno. Wax intaa udhexeeya de waxayni xilka lahaaye. Ahlan wa sahlan, soo diyaar garow. Ayaa laga iibinaya waaliyo wareer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayo, waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Allah yasalimak, waan idin salaamay adiga iyo bulshadaada Liibaan Samatalis Soomaaliyeed dhammaantiin. In yar baan rabaa inaan dedejiyana, meelo badanna taataabto, reerna ka hadmaayo sidaad sheegtay.
Saxa, reeru idaacadun baa loo ogolay.
Ha, marka horta waan idin salaamayaa. Waxaa isqabtay siyaasado badan oo qoloba dhinac u waday. Qaranka Somaliland waxaa maamulayay jeegaan muddo dheer, ilaa iyo dee burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Waktiyo badan oo kala duwan way soo martay. Ugu dambeyntii Sida adiguba aad in badan ka hadashay, Sheegaani waxay istustay inay maamusho qaranka, kana ilaaliso Garxajis, kana ilaaliso cid kasta oo ama darafyada ha noqdaan Dhulbahantay ama qoladayada Dhulbahante ama qoladii kale galbeedka sii xigtay, sidaana ay ugu badisay iyaga. Marka qorshahaasi waktigiisii inuu soo dhammaaday bay u muuqataa. Haddaanu nahay qoladayada, waan soo hadal qaadi karaa baan umalaynayaa beel ahaan.
Dhulbahante, ha.
Qoladayada Dhulbahante, Harti annaga intii noo timi annaga maanta xarigeeda hayna, ciidankeeduna majority wuu joogaa goobta Buqdharkayn iyo ereyada furintu tahay maanta. Colaad iyo nacayb Isaaqna laguma jiro ama beelaha ree awowgii ee na dhalay, laakiin Jeegaani way wadaa. Nacayb bay doonayaan, dagaal bay doonayaan, meelna aan lagu gaadhayn. Annaguna taa dooni mayno. Dagaalku markuu bilowday, haddaanu nahay beesha Dhulbahante, Garxajis waanu gaar baan uga saaray. Waxaanu uga saarnayna ujeeday ahayd inaanay helin wax lagu eedeeyo ilaa iyo dee halgankii SNM wax ka dambeeyo lagu eedeeyo oo beeshaasi ama ay gacan ku qabatay ama awoodani ay ugu jirtay. Laakiin waxaanu ku ogeyn caqli iyo xilkasnimo iyo dee waayeelnimo iyo talaanu ku ogeyn. Taa waanu sababtaan uga saarnay oo gaar uga dhignay bay ahayd. Maalinkii Gooja Cadde laga soo baxay ee dagaalku dee uu dhammaad ahaana, beel baanu kala dhex baxnay reer Sheekh Isxaaq, beesha Habar Jeclo. Caqligoodana waanu ogey, awoodoodana waanu ogey, waxay la soo noqon doonaana waanu ogey, taariikh inaanu dee wax markhaati gelinana waanu ogey.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad, taariikhdaad
In yar ma ku daraa, Liibaan? Raalliya.
Haye.
In yar intaan ku daraya waxay tahay, war reerka la yidhaha Garxajisow, waad aragtaan xaaladii meelashay marayso. Annaguna dee ma doonayno wax dhibaato iyo nacayb iyo dagaal sii socda ma doonayno. Qarankii waxaad ku badbaadin kartaan ama wax ku xukumi kartaan inaad maanta fadhiga ka kacdaan oo ama aad u diyaar garowdaan arrinta qadhaadh oo ah inaad ama nabad dhalisaan ama la dhiilgaraysaan nimanka la jeegaan ama meel uun waa inaad fadhiga waa inaad meel uun uga kacdaan.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaag waa kaleer. Anigu cidna maanta jeegaan odhan maayo. Waktigii la odhan jiray waa jeegaan ayaan wadi jiray. Iminka laakiin beelo ima sheegtaan, ereygiina lama yidhaahdo. Markaan taariikh idinka sheekeynay, kelmadda jeegaan waktigaasay ahayd, waana taariikhdan kasoo sheekeeya. Haddii caawa dad yidhahdaan jeegaan baynu reer hebel isku nayna, labadaas jeegaantun baynu deetana sheegayna anu ciday doonaan ha noqdaan. Laakiin anigu qaabkii reer Sheekh Isxaaq wuxuu qorsheynayeen eliitkooda, maaha shacbiyadda. Shacbiga reer walba siyaasadda lama socdaan, sida qaar badan oo dee beelweynta Garxajsiba wixii aanay la socon. Laakiin kuwan anigu eryadaa waa eliitka qaabkan u qorsheeya. Eliit waxaa la yidhahdaa horgalayaasha qabiilada iyo reeraha oo siyaasiyiin, ganacsato iyo mustambeed isugu jira. Wana fahantaan taan ka hadlayo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Liibanow.
Wacalaykum asalaam.
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow.
Waan dhaweyn adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa waqti aan u yaro baahnay anigu runtii dhowr qodob baan doonaya in isdul taago. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh ina garansiiyey maanta halka ay danteenu ku jirto. Sidoo kale waxa weeyaanay rag aad la mid tahay oo waxa weeyaan baraha bulshada ku raise gareeya, Ilaahay subxaana wataala inagu simay ayaa horta mahad leh. Iyo intaa marka ka imaado, Libanow, battle of awareness baan ku jirnaa.
Dagaalku wacyiga horta waxa weeyaan kama soo haro. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, ku boorinaya dhalinyarada Garxajis, kuwa qolqolka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba, waxaasoo waxa weeyaan platform adduunka maanta ka jira iyo social media inay uga faa'iidaystaan waxa weeyaan wacyigelinta reerkooda. Sida xaqiiqda ah, anigu waxaan ahay ragga ka howlgala baraha bulshada. Dad badan oo waxa weeyaan aad moodo inay ka dhacsan yihiin ama aan la haysan marxalka markaa la marayo oo reerka ayaan arkaa. Taasna waxaa lagu daaweyn karaa uun waxa weeye wacyiga oo kor loo qaado, in lagu celceliyo oo hoga tusaaleyn iyo maxaan ku dhahayay dhacdooyinka marba taariikhaysan marna siyaasadaysan horta waxa weeyaan tooshka loogu qabto. Intaa marka ka imaado, Libano, sida xaqiiqda ah dareen runa oo waxa weeyaan adaa dee yidhi beelaha soo hadal qaadinaya, anoo taa iska ilaalinaya, haddana dadyo badan oo maanta waxa weeyaan af badan oo kala kala nooca ay nagula hadlaya tay ka siman yihiin. Baaritaan aan ku sameeyey baan horta halkan idinkula wadaagaya.
Waa kursiga Cirro.
Sida xaqiiqda ah, ninka maanta waxa weeyaan dagaalamaya ama dagaal waxay haydanaya, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshan uu waxa weeyaan dagaalka inoogu sheegayo inuu isu hubaynayo inaan waxba ka jirin baan sheegaya. Waxaan sheegayaa cidda waxa weeyaan sheekadu ku wareegsan tahay ama qorshe u dambeeya aad moodaa in laisla ogyahay uu kusoo socdo horta waa dadkan Garxajiska la dhaho. Arrintaasoo ku noqotay nimanka meesha jooga ee waxa weeye maryaaloolka ah zero sum game waxa la dhaho, ama shul ama shul ayay ku noqotay. Taasaa keentay, sidii aad adba sheegtay, qolana inay si systematic ah oo waxa weeyaan shaarkii dowladda isku hubayso, qolana waxa weeyaan qaab beelaysan hubkii dowladda loogu wareejiyo. Wararka waxa weeyaan dee xaqiiqda ah ee aynu helayna waxa weeyaan waan ma garanaysaa, maadaama dagaal beeleed oo lagu gungaarayo oo meel lagu gaarayo aanay jirin, inay iska imanayso haatanna ay waxa weeyaan kaaheeda inoo muuqdo. Meesha qura la isugu soo jeesanaya waxa weeyaan waa intan internalka ah. Dadkeena markaa anoo aada iyo aada u cambaaraynaya dadka horjooga oo ah, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, oo aad moodo wacyiga iyo wixii la gudboonaa inaanay reerka
Siyaasaddu waa siyaasiyiin, marka innaga waxba cambaarayn mayno siyaasiyiinta, laakiin madax dhaqameedka siyaasad kama hadlayno inagu. Siyaasiyiintu ama Xamar ha joogaan ama Somali State ha joogaan ama Somaliland ha iska sharaxaan, siyaasigu waa siyaasi, waa subaxba sidii ay ula aragto kursiga. Laakiin inagu beel bayna beel
Ha dee dhaqankeena maynaan ka hadli karna hogaamiyaha dhaqanka oo kale, cuqaasha heer waxa weeyaan jifo, wacyigelinta iyo waxa weeyaan la jaanqaadka wadciga maanta taagan ee waxa weeyaan iswada hubaynta ah ee beelihii oo dhan military bay isu bedeleen. Meeshu waa Africa, waxa weeyaan waa jungle. Sidee bay ku dhacday dadka inaan la wacyigelin oo waxa weeyaan ganacsato iyo hadday tahay dhaqan aanay arrintaa isla soo qaadin oo waxa weeyaan falowgeeda la qabo? Sida xaqiiqda ah, waxyaalaha qosolka ee aan halkan idinkula wadaagayo, Libano, waxaa kamid ah aan u kuurgalay nin dagaalkii adigu meel halkaasa ka dhacay, ciidan lasoo jebiyey ayaa uu ordayay. Marka isagoo ordaya ayaa nin baa kusoo dhawaaday qoladii eryanaysa ahaa. De ninkan waxaa laga filaya inuu ashahaato ama ma garanaysaa ay yidhaaho, "War ninka iga hadh, waan daalay." Adigu dee hadal caynkaasun baa laga filayay, laakiin wuxuu lahaa ninkaas isagoo ordaya oo naftu waxa weeyaanay dee inuu dhiman doono inuu noolaan doono aan la ogeyn, ayuu wuxuu lahaa, "Garxajiso haddaan noolaataan, Garxajiso haddaan noolaataan." Hadda kabihii ma sito, uu ka cararo. Hadda eeg ninkaas ninow. Marka anigu waxaan aaminsanahay, weligeyna aan aaminsanaa, sida xaqiiqda ah, meesha waxa weeyaan xasadka intaa leeg, xumaanta intaa leeg, waxa weeyaan cuqdada intaa leeg, nifaaqa iyo waxa weeyaan laba wajiilaynta intaa leeg taallo, horta in laga bareero oo waxa weeyaan qofka Garxajista au ka bareero ayaa fiican. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinaya oo ku boorinayaa, war Somaliland ilaah maha la caabudo, diinna maha la soo dejiyey, waa maamul aynu u samaysanay si aynu danaha u maarayno. Taa macnaheedu waxa weeyaan danta haddii laga waayo, meeshii kale ee danta laga helo ayaa lagaga daba tegay.
Garxajisland.
Yaanay ka baqan ya walaal.
Ha, Garxajisland meel kaleba ma jirto, waa Garxajisland.
Garxajisland, absolutely, with no other choice. Garxajisland waa inay ku dhiiradaan inay naftooda ka dhaadhiciyaan. Waxaad moodaa waxoogaa inay iyaga laftooda isyara xadayaano qaranku ay weli kusii wareegayso. Maya, dantu halkii ay marto, danta beeshu halkii ay marto, waxa weeye dadka ayaa laga rabaa inay ku dhiiradaan.
Waaqacaynu hogaaminaya, taasi dhibaato ma laha. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Dhalinyarada doodaydu anigu ku socotaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kolley waxaan umalaynaya Waqtigii waa isu soo koobo.
Xilli dambaynu maraynaa.
Bal insha Allahu dee waad mahadsantahay, Liibanow.
Aad iyo aad baan uga helay fikradaha aadka u wanaagsan.
Adiguna wacyigelinta inaad wacyigelinta dhalinyarada ku canaanataan kaa rajeynaya. Waad mahadsantahay inaad.
Waayahay, ninkaasi qodobo aada u muhiima ayuu ka hadlay, waanaan ku hambalyeynaya hawsha uu wado iyo taa qodobada uu taabtay oo dhan. Qadka telefoonka yar ku jir.
Arrinta hubaynta ayaa caawa mashruuceenna horta ugu weyneyd, in ardaa waliba ishubeeyo, saddex ardaana labada Muuse iyo Sacad Yunisna ay iyagu forna majoro si degdega, time ma haystaan, clock is ticking, tig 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 tig. Gaariga Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ka sheekha Cerigaaba tujiye uu leeyahay iyo gawaadhida guryaha yaalla, rag iyo dumar waa laga dejinaya, waa gawaadhidaasaa korta laga wada goynaya. Gaari kasta oo Sacad Yuunisa iyo Muuse Ismaaciila, qof Sacad Yuunisa iyo Muuse Ismaaciila, labada Muuse iyo Sacad Yuunis, qof xaragoonaya oo gaari ku xaragoonaya, four wheel driver, haddaad maqlaysaa, adoo iska dhintaa kuu khayro inaad tiraahdo gaadhaan ku xaragoonaya four wheel driver oo anaa wadwadanaya, inaad iska dhimataaba kuu roon. Way xoog soo kordhinaysid, waa qiimo daro nolosha aad nooshahay inaad gaari ku xaragooto iyadoo qayrka gawaadhi kurta ka jarayo. Ina Biixi wuxuu yidhi: "Hubka Habar Jeclood waan soo qaadanaya, qoladaana nabad baan la gelaya." Qaramada Midoobay iyo beeshii caalamka iyo Etoobiya waxay yidhaahdeen dhammaantood halkaa ma dhaafi kartid. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Reerkani maamul bay doonayeen, waana la kala adkaaday, bertaa ma dhaafaysid." Wuxuu yidhi Muuse Biixi: "Waxaan qaadanayaa ciidankaygii oo doorashadii baan qasbanayaa almacnow oo aan riixanaya, galbeed baan la tegayaa, in yaroo dhiboyna waan ku darsanayaa, Ciraan ku buquujinaya iyo beesha uu ka soo jeedo." Waa qorshihii markaa uu diyaarsaday. Maalintii hore buurtana waa kii la soo baxayey. Habar Jeclo way ka diiday. Wuxuu yidhi: "Ishubeeya oo madaniyo aan idin taageero, qumac iyo rasaasna aan idin siiyo, tijaartiinana lacag ka keena." Wuxuu ka iibinayaa wuxuu iyaga cashuur uga qaaday, lacagna aan idin siiyo, ishubeeya. Haddaa maqlaysaa, by the time Habar Jeclo ishubayso, galbeed waxaa la keenayaa ciidamada Caynaba iminka la keenay, dib loo soo guray ee Somaliland, inta dhiboogana waa lagu daraya si Garxajiska galbeedka loogu caburiyo. Hadday istiraa qolada galbeedku bariguna soo gurmo, in nidaamkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal la galo, labadii beeloodee kalena colaad Isaaqaa la dhigay. Taasi ama kursigii u marto ama waxaanay aaminsan yihiin ee ah 30kii sanaba mar Garxajis gacanta ha la saaro hadduu madaxa la soo kaco. Haddaa fahamteen, waa kitaab yaalla gudaha Somaliland oo eliitkii waaweynee calan castu iyagoo maqiiqan miyaydaan arag oo beel ahaan inoo weerarayo oo xanaaqsan oo xanaaqsan. Waa maxay mabaaskiilada ma reerbaa? Waa calan castii 94kii oo giddigood wada qaylinaya miyaydaan arag, qabiilku doonaha noqday oo wada cadhaysan. Haddaa maqlaysaa, waa kuwa iyo qaar aamusan oo daha dabadiisa ugu jira iyo ganacsato wada xanaaqsan. Haddaa fahamteen, marka by the time Habar Jeclo ciidan madaniya adag dhisato lamida ka Somaliland oo bar lagu kabay, Habar Awalna inay kala hadhaan iyadoo qorshahan la matelayo, dagaal baana lagu soo qaaday. Halkaa waxaa dhisnaanaya ciidamo bariga oo tignika oo dhisan. Aayarbu markaa intii Habar Awal ay soo qaadanaysaa jeexeedii iyadoo lagu soo qaadayo magaca Somaliland. Garxajis wuxuu dhexda u gelayaa labadii beelood. Baa maqlaysaa, ee Muuse doortay, wuxuu Muuse sameeyeyna waxba ka odhan waayey. Haddaa maqlaysaa, wixii Garxajisna xataa shalay oo u dambaysay wax ka yidhi, ilaa yaanaankana cid marsiise la garan waayey. Qaaba qawsayn markaa inuu reer ku galo. Xulafadii Gadabursi Isaaqda gurto. Haddaad xulafo Dhulbahanta ka doonato sidii 94kii gaari ka soo iibsatana, inan yaroo qalaasi halkaa kuu taagayo Isaaqda haya oo colaad kuu qaba. Haddaad qori ridana kaba daranba, qorigan iminka laynala doonayo. Markaa qorshaha ah ciidan bari iyo ciidan galbeed ha yaallo oo Kaahin diyaarinayey, lana diyaariyey madaxweynihii ku xigay ee madaxweyne Axmed Kaahin iyo madaxweyne suge xilsuge Samaale. Qorshahana waa la dhigay. Haddaa fahamtee, qaabka uu Kaahin kursigiisa ku diyaarsanayana waxa weeye colaadda Isaaq in miishan kasto ay noqoto Ceerigaabo iyo deegaan labada Muuse iyo Sacad Yoonis horta colaadda daf yidhahdaan, Garxajiskan kalena hub iyo rasaas diraan, Habar Jeclana waddada inoo banayso. Haddaa fahamtee, galbeed iyo Berbere iyo dekadda waxaa lala imanayaa tiknikada Cabdibilayaasha intii soo hadhay iyo ciidan wax Somaliland lagu matelayo. Habar Jeclana waa tikniko. Xaajadu hadday faraha ka baxdo, inta bariga Habar Jeclaa ku filan. Haddaa fahamtee, basaa la qorsheeyey 94kii. Markaa dagaalkii 94ka oo qorshaysan oo la leeyahay doorasho laga helay ama dastuurkii bay diidan yihiin oo reer la caburin maayo ama buurha koraan ama berri ama banaane ayaa markaa la qorshaynayaa dam dam dam. Ma fahamtee?
Innagii iskale doorasho, doorasho, doorasho ka sheekaynayna, mana dhacayso, sidaa u dhici mayso. Wuxuu yidhi Ilaahay way qorsheeyaan, annana waanu qorshaynaa, qorshaha Ilaahay ayaa shaqeeya. Haddoo maqlaysa, yamkaruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Haddoo maqlaysaa, Ilaahay waa khayru lmaakiriin, Garxajisna waa designer makira. Maanta aanu fadhino Garxajiskan ka hadlayana waa 99% wax ka badan madax dhaqameed oo shacbi ahaan buu maanta u yahay weera weer. Jaamacad 6 sanina way ku dul socotay, hareerihina way eegeen, iyaga laftooda hareerihii eegaya. Yaqra' wayaktub wayashuuf wayafham, wuu arkayaa waxa socda, step by step in action buu u daawanaya. Haddoo fahanteen, mana dhacayso in dushayada reera tignika ku samaystaan. Muusena yidhaa afartii xabo galbeed baan la tegaya, Habar Jeclan tiraa bye bye, adiguna galbeedkaaga ilaasha, aniguna barigaygii, dalkana saa doonta ka yeela, hadhowna Kaahin u dhiib. Maxaa nin Habar Jeclay uba dagaalamaya, Garxajis ugu dagaalamaya? Maxaa ina Ciro iyo inta la shiraysa ka galay? Madaxweyne Kaahin baaba looga tegaya 2 sano muddo kordhina marka la sameeyo, Kaahinna Samaali uga tegaya, reer shacbina way fadhiyaan, laba reerood oo ciidan madani iyo maleeshiya beeleedina dushaaday fadhiyaan. Ciisiya Gadabuursina hareeraha laga galay oo iyaga islaayey, Hartina reer Isaaq la yidhaha baa lagu weeraray. Adiguna orado colaada gal, Daarood iyo hebela wata lagaa dalbanaye oo caadifada laguu kiciyo, Isaaq, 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 Isaaq. Dalka markaa waxaad ka noqonaysaa minority. You can do nothing, you will do nothing. Laakiin qorshahan iminka aynu toosnay iyo diyaargarowga iyo borogaraamka ayaa saamaxaya, iyo caqliyadeenna iyo fikirkeenna iyo qaabkeenna iyo haybadda dagaaleed aynu leenahay, inaan cidna ku shubta, ku kaahinaynaya, ku caliyeynaya doorka kan uu keeni yahay. Haddii kale maamul goboleed Soomaalina waynu isfahmaynaa, ama Colaad ha la galaan, ama Isaaq ha la galaan, ama Cali ha la galaane, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle nabad baynu u haynaa. Wuxuu yidhi alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeebi, ximaarkuna suuq u yaallaa, lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa. Doqon fi juxa. Markaa Garxajis juxa kama doqonsana. Haddaa qorshaha u dhigteen istirahdeen waa damiir meel iska fadhiyo oo aan dunidaba fahmaynin. Alximaaru fi suuq wanaquudu fi jeeb, Isaaqo miyaad garan weyday inaan iska caqli xumay? Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Sultan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa garaadkii Buuhoodle, waa ku salaamayaa.
Ayo.
Dee hawluhu horta waa iska sidaa horta, Liibanow, inaan Muuse madaxweyne rabin, dowlad Somaliland laheedana rabin. Anigu khuduwaad, dhowr khuduwaad markuu qaaday way ii muuqatay. Wixii hore waaba iska deenayaa. Intii u dambeysay maalintuu yidhi Warsangeliyo iska taga, Dhulbahantana waa muqadas oo madfac baan la dhacay, inaan meeshaa dowladi ka jirin, dowlad ka shaqaynayo oo ninkii yidhi reer dhan iska taga aan qaanuun qabanayo, oo ay noqoto inaan nin qabiila wax ka sugo.
Waxaasna Garxajis baa loo sameynaya.
Maalintaasaan ogaaday meeshan inay dhib tahay, anigana lay jeedo, maamulkanina uu dadka ku dhibayo. Marka Warsangeliyow tag, Dhulbahantana madfaca lagu garaaco waa muqadas. Horta maalintaasaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Maantana halkay marayso waad og tahay oo dee markaan og tagnayna nabadgelyaan ku dhawaaqnay. Dowladda dhan ee Ciise iyo Gadabarti isku diraysaan, waxay la tahay ninkaasi maamulkii waa ka siibtay, suu cid wax ugu sheego oo federaal baan qaatay u yidhaahdo wuu garan waayey. Laakiin anigu mid baan Garxajiska ku boorinayaa, ogayaashii waxaan leeyahay, war ciidan madaniya reer waliba samaysanaya. Anigu maanta anoo Dhulbahanta intaasoo tignikaan isu keenay ee Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis dariskaygaa tahay, haddaanba hoos usoo dhigo, ma anna ma 500 oo tignikaan haysanaya, idina ma shacab ku dul nool baan noqonaya.
Waa common sense.
Marka waxaan lahaa danihiina qabsado, reer weliba maanta dagaalka Habar Jecladaa noo dhaardhaaranaysa. Anigu wallaahi ma aaminsanin, Liibanow, inay dagaal annaga nagu soo wado ama nagu soo duulayso. Waa uun iskuus lagu hubeeyo, wax kale meesha ma jiraan, iskuus lagu hubeeyo weeye. Marka waxaan lahaa Geeska Afrika wuu foolanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wuu foolanaya, wuu foolanaya, wax badan baa
Reer walowba intaa fooshu socotee xanuunku socdo inaad hubaysaa waxay la tahay danahaagay tahay.
wada hawshaa
Siyaasaduna qaraabo iyo ehel male.
Male, male.
Hartigaan walaalahanahay baan nimanka Maxamuud Saleebaan
Waa taa dee fajida laysu walaaqayo 17 xildhibaan.
Garxajis iyo Isaaqa kale dee Maxamuud Salebaan isagama dhowa. Maxamuud Salebaan waa laba jilib oo yaryar oo walaala.
Tabtaa wey.
Cidina meeshan cid xukun uma ogola.
Ma ogola.
Ninkii aan qori haysanin ee maanta xabadiisa haysanin, cidina wax ka dhegaysan mayso.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad.
Marka
Ninkii qori haystumaytiisu shaqaynaysaa xikmadda caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Garaad, ayaa ka la.
Ahay, waa sida ahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waynu soo gagaabinaynaa, waa xilli dambe. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Waa Garxajis soo haray.
Haye, waa soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhaway, Liibaan, adiga iyo dhegeystayaasha aad baan idin salaamay. Horta sheekadana waa iska gebagebo, waa iska dhammaatay, wakti bay lahayd oo waktigeedu waa dhahan yahay. Meesha Garxajista, laakiin waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: muuminkinu Ilaahay buu kaaga baqdaa baa, munaafiquna hubkaaguu kaaga baqdaa.
Haye.
Hadday kuwan munaafiqiintu hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo wax soo gurayaan, soo badiya baanu leenahay, soo badiya, badiya, badiya. Alla waxaan ku qaadayaa si yaroo fudud inay gacanteeda usoo galaan. Wax la
Annaga waxa beeluhu gacantayda soo geli maayaan, laakiin ciidanka Somaliland annagaa leh. Adeerada ayaa xoreeyey oo hubkan qaatay oo gacanta ku leh, laakiin reer wixii ay iibsadeen iyo wixii ay qaateen ma lihin, mana qaadayno, gacantaydana soo geli maayo, qabiilu doona ha noqdee. Marka laga
Haddii laygu soo weeraro, miyaanan la hareero gacanteedaan soo gelay?
Taas meye, taa innagaaba laba dee, maxaa reerkii dhulkooda aynu leenna. So taasi soo dhaqankeeda maaha. Taasi waa universal right baa la yidhaha, waa xaq aadamiya, qabiilu doonaba ha noqdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Pointiga waa clear.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Waayo, pointigaas waa clear oo runtii dee si waadixa in wixii la kala saarun baa muhiima. Hanti reer iibsaday ma lihin, deegaankooda, karaamadooda, sharaftooda, dhulkooda, hantidooda ma lihin. Wixii naga dhexeeya dad waa innagaa leh, qaybteena aynu ku leenahay. Waa fahanteen? Ciidana inagama laandheeraysnaa. Dagaal markay noqoto iyo fawdo iyo jabhade iyo maamul goboleedana, reerka ugu haybada badan laynu noqonaynaa. Fawdaday noogu badisaa, siyaasaddaa laynagu qaldaa. Salaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Walaal, waa Garxajis walaal.
Haye, aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Walaal, waxaan rabay idaacaddaada aad baan u dhegeysanayaa. Waxaan rabaa adigii bulshada dhegeysanaysaaba inaan dhowr qodob oo kooban aan halka ka sheego, ma garan?
Haye, ku soco.
Liibaan, niyow keliya ma aha Garxajis, wax badan baad usoo qabatay, xanuuno badan oo dhinac badan kaga jira ayaad kasoo daweysay. Aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahadnaqayaa.
Walaa shukran.
Waxaan rabay niyow haddaan nahay.